Nimankan hadda shalay baarlamaanka nagu dhex caayayay, nimankan waxay saa u yeelanayaan waxaa waaye, reer Wajeer inaan fahansiyaan rabaaye. Waxaa jiri jirtay lacag la yidhahda KRB. Reer Wajeer waxay u aqaanaan KRB. Lacag KRB inay jiri jirto soo mogidiin? Waxaa la yidhahdaa Road Maintenance Levy Fund. Lacagteeda la isku haystaa. Lacagtan sanadihii hore qayb baa nagala siin jire countyyaal haddaan nahay. Qaybteeda waa waxaan ku furnay hataa magaaladan. Waad ogsoontihiin, Buulo Cali Macow meel la galma ma ahaan jirin. Meelo badan aan ku furnay lacagteeda. Countyyaal badanna shaqo badan ay ku qabteen. Lacagtii ayaa dhawaanahan la yidhi waxaa la siinaa KeRRA, MP-yadana KeRRAda ayagaa iska maamushee. Waxay noqotay waxun CDF lagu darsaday camal. Governorski maxkamad baa ka aadeen. Waxay yidhaheen, war dastuurka waxaad aqoonsan yahay waddooyin ay dowladda karo leedahay iyo waddooyin dowladda hoose ay leedahay. Annagii shicibkii markiis roob tif dhaho waa kala xirmayaan. Waagi hore waxaan samayn jirnay wax la drift meelaha ugu dardaran oo biimareenke graveling baan ku shubi jirnay si waddada loo maro. Lacagihii waa yaraadeen oo kor ka imaanaya. Marka waxaan idhi, war lacagtan oo loogu tirigalo waddooyinka, annagana waddooyin baan leenahay, qayb ha nagala siiyo. Dastuurkan waa kana. MP-yadii waxay dhaheen ninkama siinayno. Marka waxay xirteen lacaga gaaraya 70 bilyan oo hay'ada samafal iyo bangiga adduunka ah aad siiyey countyyaasha. Waayo sharciga waxaa weeyaan lacagahani intaan la isticmaalin in sanadkan la mariya, National Assemblygan la mariya, baarlamaanka kalena la mariya. Waxa la isku haysto oo buuqan keena waxaa waaye, waxaan dhihaynaa, war sanadki waa dhammaan hayaa. Sanadki waxaa ka haray 3 bilood, bisha labaad way dhammaatay. Maxaa ka haray marka? March, April, May. Bishii shanaad markii la gaaro waa la xiraa systemka dowladda. Wax cusub ood qaban karta ma leh. Markii May la gaaro IFMIS-ka waa la xiri. War sanadki waa dhammaan hayaa. Lacagihii hore oo caadiga ahaay oo qasnada dowladda ka imaadaas buuq nagu geliseen oo ilaa hadda buuqa as taagan yahay. Kuwii hay'adaha samafalka ka imaanayna waa naga xirteen. Maxaan ku shaqaynaynaa? Shaqada maxaa lagu qabanay? Waa maya. Marka doodda wixii keenay waxay tahay ide ayagana ay leeyihiin, macnaha ay isku xirayaan maxkamaddan aan aadnay iyo lacagaan ay haystaan, annagana aan taagannahay. Haddaad lacagaan haystiin idinkaas ka haysto, laakiin annaga waxaan rabnaa dastuurka in la raaco. Waxaa waddan lagu yahay dastuur. Meesha haddaad sharci ka jirin waa la islayn, waa la isku baabi'i. Sheekh, ma jirto? Ma jirto. Waa in sharci la raaco, ama sharci islaan ha ahaado yah, ama sharciga dowladda ha ahaado, dastuur dowladda ha ahaado, waa in wax lagu kala dambeeyo waay. Laakiin haddii uun aniga tabar leh, qof walbaba waxaan qalici karaan qalaca lagu shaqeeyo, waddan ma jiraayo. MP-yada buuq wax ka buuqsina waa arrintaasi. Anigana waxaan kusoo dhex galaa governation chairman u ahay, waxaana taaganaya kama soo baxayno maxkamadda, kama soo baxayno, dastuurka aan raacno. Hataa waxaan ku baryaytanne, war lacagtan waddooyinka bal ha noogu darina, taas maxkamadda ku jirtaa. Lacagahan kale oo beeraha iyo waxyaabaha loogu tirigalay waxaan kuu shaqaynaya daaya. Lacaga fulo kale lahaa jiro, dogsoontiin meelo badan had beer laga samaynhaya, wadhayaal fara badan, lacag weyn fara badan oo noocan oo donors ayaa jiro. Marka dastuurka Kenya waxaas ogolaya laba dowladeed, waa dowladda countiga iyo dowladda nationalka. Dastuurka kama dhigin constituencyga level dowladeed kama dhigin, laakiin CDF sii hor jiri jirtay intii county aad imaanin, MP-dina intii ay ku dhegan yihiin. Annaga maanta ma lihin governors haddaan nahay CDF la joojiyo ma lihin, ma lihin. Laakiin waxaan leenahay wixii dastuurka noo ogolaaday kelina siiya, war axsaan ha noo gelina.
Dastuurka keliya wixii noo ogolaada keliya na siiya. Doodda waa intaa. Isqaqabsiga ka jira KPLC iyo countiyaasha oodna aad aragteen ayaan dhaweetay Nairobi, countiga Nairobi inay qashin kusoo daadisay KPLC xafiisyada horteeda. Waxaan ugu hadlayaa in aan nahay guddoomiyaha gabanayaasha Kenya. Markii xiise noocan aad jiro oo Nairobi joogo, Nairobi aan ka hadlaa, laakiin markaan meeshaan joogo haddina anun baa chairmanka ah. Marka gabanayaashii waxay rabaan inaan waxaan aan ka hadlo. KPLC waxaan leenahay, anaga ibnu dhacday horaan dhowr jeer ay naga xirteen, korontada naga goosteen. KPLC-ga, Kenya Power, adeeg muhiim ay u haysaa bulshada, laakiin qofka shicibka eh oo markuu korontada ku badata guriga ka guuri kara ama iska xiri karo, meel kale aadi kara, iyo dowladda inay isku too ka dhigaan mooho. Dowladda meel u guuraysa ma laho. Marka in dowladdii ay la gorgortamaan, la heshiiyaan, oy maaragtay dhahaan, "War lacagta in ka soo daaday goormaana siinaysaan?" Oo istaallihii ay ma dadku ku laynin baan ka codsanayna. Nairobi waxay sheeganaysaa dayn ay ku leedahay KPLC inta ka badan KPLC intay iyada sheeganayso. Marka wixina waa Nairobi sewage kaa goyn kartaa, biyahay kaa goyn kartaa, wax badan ku samayn kartaa. Marka countiyada kalena waa yeeli karaan, ku walbaba xafiisaan land rates baa laga rabaa. Macnaha KPLC sida ay deynteeda u raadsani, tan idil ugu leenaha u bixiso. Markii liisqomana haddii hal la hadlo, wax intaaseen male.